Xasankii aa codka siisay baa baarlamaanka Puntland ka dhaxamanaysa. Markaasaa sacab lagugu daraya, dhac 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 dhac, wallahi waa run buu sheegay, dhac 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 baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana, ii sheeg, wuxuu leeyahay haddana wuu hadlaya, wuxuu leeyahay hadda waktigaa la joogo Xasan dhulkii buu gatay. Dhulka hadduu gatay, ada dhulka ma hooyadaa baa leh? Annaga adaa waxa iyaga gatay. Hanagu mashquulin ninkaas, waa kaa adkaaday. Weligeedaa la kala adkaa, beerku kaa garaacay, weligeedaa la kala adkaa jiro, lax la isku sawiri jiray. Ninku kaa adkaaye, intaa barnaamijkiisa ka baxdo, annaga nolol noo raadi. Laakiin youtuber baa tahay, qof youtuber aa tahay. Shalayna anaa ummadda ku bari jiray. Maskiin baa tahay. Dadka reer Puntland mama waxba Axmedooba daba ordin. Axmedooba haddaa lasoo qabanaya oo wallaahi ah. Ciidan baa Raskamboni ka degaya, Afmadoobay ka degayaan, badda kuwaa ka gelaya. Haddaan Axmedoobe Kismaayo laga soo dhex jeebeenayn, carbal aqoonsi ha helo. Wakaasaa maanta carbal aqoonsi dowlad federaal inta uu Xamse kursiga ku fadhiya ha helo. Car maalinta uu helo baynu isbaran doonaa. Car ha helo, car ha helo. Waka weliba xilli fiican baa kusoo aaday, xilli beejkayga aniga iga saaran yahay baa kusoo aaday. Waxaad nasiib ku leedahay, waxaad nasiib ku leedahay, habaarkaaga waa igu dhacay. Inkaar Allah kugu riday, wax kaa habaar xun Axmed, Axmed Damiinow. Inkaar baa beejkayga inta yaroo hadda uu xaniban yahay baa weliba nasiib sii leedahay. Hadduu iisoo noqonayaa ta kugu dhacda haddaada dhegay faray dhihin, waana laguu soo socdaaye. Tan taa kuladi leheed ma aha. Dhiikarka iyo sokorta iyo xanuunada qaabka daran ku haya das kugu laba jibaarmin. Xamse haddaa lagaa baryaya. Xamse wiilkan yarkaa lii adeegsanaya, Xamse lagu adeegsan maayo, Xamsa lagaa baryaya. Xasanna inuusan kuu baahnayn, Xamar buu kaa dhex jeebeen kar. 50 wiil baa wadatay, maxaa wadatay adiga? Macal 50-kaaga wiil baa nimankaa hiraabay wada indhaha gudgududan inta iskiin dul saaraan bay meedkaaga ku dhaanteen lahaayeen. Yaa wax ka qaadi lahaa? Wallahi weliba Xamse maalintaas Xasan baa khaldanaa. Xamse maalinta wuxuu yidhi ninkaan aan xira buu yidhi. Xasan baa yidhi iga daa, anigu dimuquraadiyad baa u socdaa, buuq buuq iyo ma rabo. Hadda Xamse wey nin kala celin laayahay, intaasuna kaa soo goynaya Xamse. Xamse nin lagu shaqaystana ma aha. Xamse ma inuu shaqadiisa daacad u yahay mise in Daarood kursigiisa u kala dhuumanayo? Wallahi waa kusoo wacayaan, Cismaan Maxamuud haddaa loo wadaa, ya Cismaan Maxamuud loo wadaa, ma ogta bay ku leeyihin. Mid kalaa kusoo wacaya, wuxuu leeyahay mujeeda, ha nin baa loo wadaa Ciise Maxamuuda, waa kursiga Xamse wey oo ay marxuum ku sheegayeen wey. Waxaan maqli jiray Xamiida wasmo waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Mid kalaa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay hadda nin Cumar Maxamuuda loo wadaa kursiga. Labadan bilood waxaad maqlaysaa update cusub baad maqlaysaa labadan bilood. Waa khayaaligaas ugu sheekeyna wey. Qof kasta oo maanta Axmedooba taageera halka waa ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay guuleysaan leeyahay, laakiin Axmedooba dabadiisa nolol baa jirta. Labada bilood aa leeyahay Xamsa lagu bedelayaa, labadaa bilood anna ii qabta, anna labadaa bilood baan idiin qabtay, labadaa bilood ii qabta. Kaasi gabar buu kasoo baxay Axmedooba jeebeesan oo sida sheegow sheegow sheegow, sida sheegow loo wado. Haddaana ida tusin Axmed Madoobe soo Kismaayo keliya ma haysto, ma dhamaanta Kismaayo soo ma dhex joogo. Haddaanan Axmedooba Kismaayo badda iyo berigaba laga soo gelin oo Kismaayo laga soo dhex qaban, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana. Xamse isagaa la baryaya ilaa up to now. Xamse waa nin qowlkiisa ka dhabeeya wey. Wallaahi isagaa tuutaha intuu xirto, Xamse tuutaha isagaa intuu xirto buu furintooda dagaalka gelaya. Waa waalan tahay niyo mawrba yaa u haysataa maanta annaga daaroodnimo nagu orkacsan kartaa? Waa daaroodnimo intaa duuduubtid, daaroodnimada intaa duuduubtid, duuduubtid, jirkaaga xaggee ugu falxun? Futada, futada gasho daaroodnimada orod xayawaanyo. Ma annaga bal maxaa annaga daaroodnimo nagu tarta? Bal cawa caawa ku gardhiganay wax cawaa la daa 13 sano baad goob weyn tegi laada. 13 sano nin goob weyn tegi laha muxuu aniga daaroodnimo igu tari karaa caawa? Isagii baa nin baahanay. 13 sano nin goob weyn tegi laha. Kismaayo 15 kilomitr ba u jirta. Maalin baa maqlaysaa ciidamada Birjeex, ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ciidamada dalaayadaha ku booda, mise maxaa wada ree Warfaa wada beekaim wata qalab qalab qalab, hubka waaweyn iyo fulaynimada hubka waaweyn. Laba wiil oo Al-Shabaab ah, laba wiil oo Al-Shabaab oo wasakh leh iyo ciidanka Jubbaland oo dhan. Wallaahi labadaa wiil oo Al-Shabaabkaaba adag. Diinu warabulkaca wax ka tuuta waaweyn, baabuur waaweyn oo Kenyaatiga la saaraya. Markaasaa ree Warfa markaasaa silsiladaha ma bilaabata baasho ma tiri. Waa orodka ay ordaan qolka Axmedoobe hortiisa ku nasanayaan. Waa ku noqonayna adeer, adeer waa ku noqonayna. Isna waa fula kale wuxuu leeyahay cabaar nastuu leeyahay, waa ku noqonaysaa. Isna wuxuu leeyahay ku noqon isaga Shabaab kale ah ma waro inuu meesha dhaafo. Marka waxba tuutayaal waaweyn yaa sidanina. Kismaayo gudaheeda laydinku imaanaya oo wallaahi ah.
Diin warabulkacba, Kismaayo lagaa soo dhex jeebeenaya. Wallaahi, wallaahi, waa waalan tahay. Ummadii baa kaa yaabtay, caalankii baa kaa yaabay. Qof aan maalin kasta xishoonayn maanta ku leeyahay maanaha Kenyaati ah. War Kenyaatina adaa watay, Kenyaatina adaa ah. Meeqa hal door baad adoo Kenya wata Daarood kaga dhex dishay? Maxaad beenta u sheegaysaa? Meeqaa Daarood dhexdiisa adoo intaasoo Kenyaati wata kaga dhex dishay? Oo maanta Kenyaati Etoobiya soo kuwii meesha kugu hayn jiray maaha. I am Somali. You are not Somali. Argagixisaa tahay, waa waalan tahay. Waa runta kuu sheegaa wey. Argagixiye, argagixiye dhalay baa tahay oo dadkii laayay. Waxa igu daray mid aniga guddoomiyaha Ciise Maxamuuda wuxuu leeyahay haddaa anagu nahay shacabka Jubbaland. Waa guddoomiyihii dhammaaya Kismaayo wey, waa nin Ciise Maxamuuda, waa dadkii deegaanka lahaa wey. Waa guddoomiye naagay ciyaal buu dhex taagan yahay. Cumar Faraweyn aa la waayo kursiga anaa Axmedooba uga qaaday geeyey meesha. Ar maxaa lax buunsha iga cuntay? Maanta ciyaalkii buu dhex taagay, xataa nin baa iska aamusa. Maxaa dhacay mataqaan? Meesha ciyaalkii buu dhex taagay, wuxuu leeyahay annagu Jubbaland guul, Jubbaland guul, shacabka Jubbaland, shacabka Jubbaland. Waa ninkaa waagi meesha geystay wey. Aslaha dadkana ha u shaqeeyo, deegaankana ha u shaqeeyo, nin siyaasiyana ha noqdo oo meesha uu joogo meel ka sarreysa ha tago. Hadduu doono xataa madaxweyne baas kusoo sharaxee, hoosna waxaa ka sasabaysa aslaa nin odaya mooday mise naagay ciyaal ku dhex jira reer Warfaaye. Wuxuu leeyahay Jubbaland guul, Jubbaland guul. Axmedooba intuu qabtay wuxuu ka dhaadhiciyey hadduu Axmedooba meesha ka tago Ciise Maxamuud inay kursigaa helayn buu ka dhaadhiciyey. Kismaayana annagu waxaan ka nahay sida nimanka reemataanka Abgaal Xamar ka yihin ba annagu Kismaayo ka nahay. Caanaha annagaa keenna, magaalada banaankeedu dhan annagaa degan, dadka deegaanka degan waa annaga. Xaafadda iyadii waxaana laga dhaadhicinaya hadduu Axmed Madoobe naga tago oo Mareexaan yimaado inaysan na siinayn. Mareexaanku markuu meeshaan qabsado lacala ama nin kale ogaadeena uu yimaado, laakiin maadaama Axmedoobe Majeerteen dhaleen, sidaa darteed waa inaan khasab nahay Ciise Maxamuud markaan nahay inaan Axmedoobe taageerno. War yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa, war yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa. Marka waa ayaan dar lixaad le. Halkan waxaan fariinteeda kusoo gabagabeynayaa iyay gaarsiiye fiyowga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waa ujeedaa daandaansiga, daandaansiga. Anugu ma ku dhahaya Daarood, Daarood dhexamsaa matala, laakiin daandaansiga labadani waa ujeedaa oo Axmedoobe iyo Dani dhibaatada ay nagu hayaanna kaama qarsoona, in wadanka marxalad dagaal iyo waxa ku jirana kaama qarsoona. Laakiin mid baa fariin hawada kuusoo marinaya, nin Daarood iga xalaalsan diin wa rabbulkacba yuusan baraha bulshada ku jirin. Fariin baan kuusoo faraya. Waxaan kuusoo faraya waxa weeye, Xasanow, inaadan horta kow labadaa nin inaadan wax heshiisa ka qaadan, aadan la heshiin. Kow, kuwaan Hawiye yaryarahaana ee qashinka iyo mucaaradkan foosha xun lah inaad ka takhalusto, madax ka goyso, meel kastana inaad dhigatid sanduuq. Siyaad Barre saasaa loo dooran jiray. Adiga Siyaad Barre waxaa la geenayaa Janna Fardowsa. Adigana Ilaahay Hawiyaa tahay, wuxuu kuu qoray miyaa saawiyuu kuu qoray iyo saciira miya? Kuma qorin. Hal tib baa kaa maqan. Tibta kaa maqan waxa weeye inaadan doorashada ka baqin. Doorasho qof icoda, one man one vote. Dani baa kaba one man one vote. Kaas waa imaanaya, waa isdiiwaan gelinaya. Wallahi codkayga waa kugu ridaya. Wallahi one man one vote haddaa qabato, wallahi bilaahi tallaahi, xabad anoo aan kaa rabin baan ummadda horteeda kugu codanaya, Ilaahay hortiisa baan kugu codanaya. One man one vote kaas Siyaad Baraniyo kaama liito, kaamana xiniyo weyna, kaamana reer fiicna, laakiin wuu kaa indha adkaa. Soomaali indha adeeg baa kuleeyahay, dadkaa kala tegi maaya. Waa wiili abtigey kii u baahan sharciyad. Cisaaq meeshiisi buu xirta. Kow, adiga Ilaahay baa kuu naxariistay. Weliba dardaarankayga si fiican u dhegeyso. Cisaaq tuuladiisa waa xirtay, labadaana labadii tuulo ay deganaayeen bay xirteen, soo maaha? Adi magac weyn baa Ilaahay ku siiyey Soomaalinimo ah. Magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro, magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro. Kuwa Daaroodkaa kula shaqeeya waa munaafiqiin. Markii Xamse laga tago, kuwaan wasiirada u magacawda iyo kuwaan kale kuwa agnaba shaaha kuusa shubay, madaxweynuhu kafee badan ma cabo, ka daayo meesha kafee cabis miyaa Xamar u joogtaa? Ku noqda deegaanadiinii. Aniga mid Ciise Maxamuud oo adeerkayo arrimaha gudaha jooga ma tegi karo Garowe, Dani baa u diiday. Ma uu rabo, wuxuu rabaa inuu Xamar biil isaga cuno, waxaas awiyuhu bixinayaan iska daliiqo, guri yar iska dhisto, waxaasuu rabaa. Xasana u tago, lugta u dugduugo, Xasana caddow, Xasanow, Xasan. Annagina halkan waxaan leeyahay wasiirkiina ma imaan karaa leeyahay. Wasiir arrimaha gudaha tahay, orod Garowe tag oo Dani dabada dab kaga qabo. Dani ileen meeshaan wuu dhacay. Hadduu Danina wuxuu soo wadaa one man one food buu soo wadaa iyo one man one maraq buu soo wadaaye. Meesha intaa tagto, orod adigana Dani dabada dab kaga qabo. Ciidamo waa helaysaa, wiilal Ciise Maxamuud waa helaysaa, Laasacaanood ka deg haddaad buuq Garow u rabin, Laasacaane ka deg, Garow wallo ku gal. Maxaa wasiir ka qabanaysaa Xamar? Xamar ma hooyadaa baa leh? Se Ilaahay kuu galay, shaqaa lagu siiyo somaa, dee shaqayso. Ruuxan yaa kuraasta nooga kiciya, annaga intaa kasoo gooli lahayn. Wareedhay, assalaamu calaykum. Waxaan Xasan, waxaan ku leeyahay kuwaa kula joogan oo munaafiqiin iyo kafeega iyo biyaha kaa dhamayn, waxba yeese lugaha kuu dugdugin. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadday daacad yihiin, nin kasta shaqadiisu qabsan lahaa. Wiilka ina Diyaana la dhaho baa xoogaa ugu roon runta marka laga hadlo, ina Diyaana ugu roon. Isagu reer hubaysan oo cidna wax ka dhegeysan buu ka dhashay. Wiilka taliyaha booliska ah nin naxa maaha ninka iyo reerkiisu, Baadir baa la dhahaa. Nin sharansuur iyo wax ka dhegeysta maaha. Wiil walaalkiisa BSF u haya, cid iyaga ku dhici karta male. Any time bay hadda iyaga u dhow wax dibra soo qaban kara. Inta kale ee meesha joogta wax ka jiraa ma jiraan, laa walaa weeye. Iyagii baa ra-iisul wasaare Xamse bay annagana soo baxay booskii Xamse. Ha nin Cumar Maxamuud aa loo wadaa, ma maqashay? Hadda waa anagii leeyahay Xamse waa marxuum, ma jeerteen haddaan nahay, waa anagii leeyahay waa marxuum. Waxaan leenahay annaguna bakti baa nahay, Xasan oo nagu bedel. Xamse waa marxuume, annagaa dhimanayba, bakti caadi aan nahay, maca xaaraane, annaga nagu bedel baa taagana. Yaa Ilaahay yaqaanaya umadiisa. Halkaasa caqligeeyaga maraya. Haddaa lufluf u barato waa nooca mawta. Haddaa lufluf u barato, siyaasadda aragti badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkan iyo deegaankan, waxay u baahan yihiin wax ka fekeray u baahan tahay. Uma baahna in Imaaraat loo niikiyo, Kenyaati loo niikiyo, Carab in loo niikiyo. Khayraadka dalkan ku jiraa naga badan. Dadkan Soomaaliyeed waxaa indhaha u yeelay waa siyaasi tuuga weeye oo ilmihiisa iyo caruurtii. Hadda Deni maxay isku hayaan iyo Xasan? Wiilkayga guddiga shidaalka ku dar. Guddiga shidaalkana hal nin baa ku jira, Khayraa ku jira. 1 milyan buu qaataa bishii, $1 milyan buu bishii Khayra qaata. Guddiga shidaalka qaataa, waa ninka keliya Soomaaliya ku jira wey. Ba igu bedel Xasanna dareer dhan oo Murursado la dhu ninkan kaga aadan yahay, kuma bedeli karo. Xilka markii laga tago waxaa sii dheer taas, waxaa sii dheer taas. Markii laga tago waxaa sii dheer ninkii ahaa baalkii baa sii dheer. Wuxuu leeyahay walaalkay Xasan Deni ha lagu daro, leeyahay baalka safiirka Imaaraadka ha laga dhigo. Labada interest bay isku hayaan. Wax kale, qaadka Deni iyo wiilkiisa iyo ciyaalkiisaa gada qaadka Puntland, macdanta Puntland iyagaa gada, hay wareerinta iyagaa gada, huudheyda iyagaa gada, mashaariicdo dhan iyagaa gada, Imaaraadka iyagaa waddanka keenay. Meelaha kale annagu aan deganaan jirnayo la dhaho Birta Dheer, video ahaan baa idinkugu soo dhigayaa daawada. Guriga naloo ranjiyeenayo, daaqada iyo albaab midna male. Waxaan fahmi waayay cidda kusoo tiriyay reerkan Ciise Maxamuud baa la dhahay, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, walaa yaqra walaa yaktub. Weliga adu maarata qof loo hagaajinayo guri aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn iyo saqaf sarana lahayn, rinji loo marinayo cad, weligaa maarata? Annaga nagu dhacday. Birta Dheer meel la dhaho baa naloo mariyey, iyadoo video ahaana baa idiin soo gelinaya, fideoyaal iga soo duubaa idii haya. Caalamkii baa nala yaaban, dadkii baa nala yaaban. Marka halkaas xaaladaydu maraysaa. Nimankan waxaa leeyahay marka calooshiinaad ummadda tusteen ma ahe kursi aad Xamar helaysaan, wallaahi bayse u jirin iyo bilaahi waa dhaartay. Wallaahi kursi aad Xamar ka helaysaan, Ilaahay wejiga ama Axmedooba ha is doorto ama Dana ha is doorto, waa niman gurigooda jooga weye. Xasanna gurigiisu joogaa, nin kasta gurigiisa ha joog. Hada wasalaam. Maxaa la iska wareerinayaa siyaasadda ambaasa ee Soomaaliya foosh xun oo aan dhaqaaqin? Wadankana one man one vote kaasuu aaday. One man one vote Soomaaliya, one man one vote kaasuu aaday. One man annaga kaasayba noogu baxaysaa Xasan wadaba. Soo Axmedooba wuxuu qabanaya daba doorasha Daaradoo dhan baa u ambaliyanaya. Hadhowna Hawiye oo dhan iyo inta Xasan ogolow kuwaan dee ka yaabtay. Annagu intaan yaabnay baa iminaa yaabtay baa leeyihi. Hal maamaha bay leeyihiin labadan qusaysa, Axmedoobe iyo Dani. Waa maamahadan idinkaga tegi lahaa wey. Naag baa hadda ka hor waxay soo raacday gaari soo raacday,